Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka Dhuusamareeb 3 iyo afar qodob oo ku jira warmurtiyeedkaas oo la sheegay in xilligan uu dalka u horseedi karo jahwareer iyo dood kale. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay sida ay uga hor yimaadeen shirkii Dhuusamareeb 3 madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo war xasaasi ah ka soo saaray warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka Dhuusamareeb 3. Dowladda Maraykanka oo eedeyn culus u jeedisay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee Maxamed Mursal. Maamulka Puntland oo ka jawaabay qoraalkii ka soo baxay Maraykanka ee lagu tilmaamay Puntland inay qayb ka tahay qaswadayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo ka hor yimid go'aankii uu madaxweyne Deni ka qaatay shirka Dhuusamareeb 3. Somaliland oo caqli darro ku tilmaamtay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland oo hub iyo maxaabiis ka qabsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee aalab halkan aan soo gelino. Mar kale daawadayaal soo dhawaada, muuqaalkan aad daawanaysana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kale ahba uu u gaaro. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey warmurtiyeedkii ee laga soo saaray shirka Dhuusamareeb 3, iyada oo shirkaasna lagu soo gabagabeeyey caasimada Galmudug. Haddaba warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkaasi ayaa afar qodob oo ku jira heshiiskaasi waxaa la tilmaamay in dood iyo jahwareer uu abuuri karo. Waxaa markaasi lasoo gabagabeeyey shirkii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada qaarkood uga socday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana laga soo saaray 17 qodob. Qodobada shirka kasoo baxay ayaa qaarkood waxaa durbaba hadalhayn xoog leh iyo su-aalo u baahan jawaab laga keenay, halka qaar ka mid ahna lagu sheegay inuu xadgudub ku yahay aqalka sare iyo dastuurka dalka u yaala. Qodobada muranka sababi kara amaba keeni kara doodo iyo aragtiyo kala duwan ayaa waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad ee shirka ayaa waxa uu sheegaya in doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamul goboleedyada. Qodobkan ayaa jebinaya shuruucda dalka, sababtoo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waajibkoodu waa qabashada doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadweyne ee ma ahayn awoodahooda qabashada doorasho dadban ama nooc kale ee doorasho. Qodobada kale ee markaasi jahwareerka keeni kara waa qodobka 11aad ee shirka Dhuusamareeb. Waxa uu isaguna sheegayaa in doorashada xildhibaanada aqalka sare dooran doonaan xildhibaanada maamul goboleedyada sida sanadkii 2016-kii. Haddaba waxaa isweydiin leh, yaa dooranaya kuraasta 13-ka xubnood ee golaha ee gobolka Banaadir, mise mar kale ayuu gobolkan weyn doonaa xuquuqda siyaasadeed ee aqalka sare? Qodobka kale ayaa waxa uu yahay kan 12aad ee shirka ka soo baxay. Waxa uu markaasi na sheegayaa in natiijada shirka Dhuusamareeb la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka, waxayna meesha ka saareen madaxdii ee shirkii awoodda aqalka sare, iyaga oo keliya kusoo koobay golaha shacabka. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ee jahwareerka iyo doodda ee weyn keeni kara ayaa waxa uu yahay qodobka shanaad ee shirka Dhuusamareeb. Waxa uu tilmaamayaa in codbixiyaasha 3 ilaa iyo shantii kursi ee isku deegaanka ah la isku dhafo lana gaarsiiyo 1500 oo qof, waxayna dhammaantood u codeynayaan kuraasta degmadaas taal. Arrintan ayaa sababi karta jahwareer iyo walaac ka yimaada musharaxiinta xildhibaanada ee deegaankaas, maadaama uu cod ka raadinayo dad ka badan saddex laabka ergada beeshiisa. Isku soo wada duub, qodobadan ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay markaasi jahwareer gelin karaan doorashooyinka dalka ee 2020 2021. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ka hadlay qaadacaadii ee shirka Dhuusamareeb ay qaadaceen madaxweynayaasha ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay shirka Dhuusamareeb 3 oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxa uu kaga hadlay qaadacadda shirkaasi ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay diidmada labadaasi maamul ee ku aadan shirka, waxa uuna sheegay inay kaalin muhiima ku leeyihiin shirweynahaasi, islamarkaana uu aada uga xun yahay maqnaanshahooda.
Master Farmaajo ayaa sheegay in marnaba aysan ka maarmin labada maamul ee ka maqnaa shirkaasi, oo iyagu sheegay inaysan marnaba aqbalayn shir aan la fulinaynin waxyaabaha la isku raaco ama laga soo saaro. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo in shirar kale oo ay kasoo qaybgeli doonaan maamulada Jubbaland iyo Puntland la qaban doono, midaasi oo ka dhigan in shirka Dhuusamareeb 3 uu ka dambeeyo shirweyne kale. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu qaadacay ka qaybgelidda shirweynaha Dhuusamareeb 3 oo lagu waday in heshiis loo dhan yahay looga gaaro nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka, iyadoo ay kasoo baxeen go'aamo hal dhinaca oo aan loo dhammayn. Muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah, xilli ay si wanaagsan isugu maandhaafsan yihiin saamilayda siyaasaddu nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Mana cadda in go'aamada ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 ay noqon doonaan kuwo fula amase wax kabedel ee dambe lagu sameeyo, maadaama uu madaxweynuhu shirar dambe ka codsaday maamulada ka hor yimid shirkan. Geesta kale, madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayay gabagabada shirka Dhuusamareeb 3 ayaa sheegay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada isla qaateen in laga gudbo qaabkii hore ee qabiilka wax loogu dooran jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galay shirka Dhuusamareeb ay isku fahmeen in loo gudbo nidaamka ee xisbiyada badan oo doorashada soo socoto lagu geli doono. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu war ka soo saaray warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay warmurtiyeedkii ee laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo heshiis looga gaaray nooca doorasho ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay warmurtiyeedka shirka laga soo saaray ee Dhuusamareeb 3 ayaa sheegay inuu ahaa mid kadis ee kusoo gaaray, haddana ay Jubbaland ka tashanayso ee go'aankii ay ka qaadan lahayd arrintaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Duqa Muqdisho ayaa waxay go'aan ka gaareen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sanadka 2020-2021. Jubbaland iyo Puntland oo aan ka qayb gelin wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa hore dhowr jeer ugu eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuusan fulin heshiisyo uu la galay, sidoo kale xukuumadda xilka sii haysa ay gaarayaan go'aano masiiri ah oo sharciga baalmarsan. Dowladda Maraykanka ayaa eedeyn culus waxa ay u jeedisay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay madaxweynaha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya inay kasii dareen xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Siihayaha safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa nasiib darro ku tilmaamtay xilka qaadista ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ay ku sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Siihayaha safiirka Maraykanka waxa ay ugu baaqday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay helaan hab horay loogu socdo oo lagu gaari karo doorashooyinka. Danjirahan waxa ay ugu dambeyn sheegtay inay soo dhoweyneyso wadahadalada Dhuusamareeb, waxa ayna ugu baaqday dhinacyada inay ku gaaraan ee hanaan doorasho oo la fulin karo ugu dambeyn horaanta 2021. Puntlandna waxa ay ka jawaabtay qoraalkii ka soo baxay dowladda Maraykanka. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreeyey ka jawaabay eedeyntii uu Maraykanka u jeediyey xubnihii ka maqnaa shirka Dhuusamareeb 3, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inaysan garab istaag u muujin doonin xubnaha aan qaybta ka ahayn shirka Dhuusamareeb 3 oo laga soo saaray go'aano aysan qayb ka ahayn madaxda Puntland iyo Jubbaland. Nuuraddiin Aadan Diiriye oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Puntland oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa ereyga qaswadayaal ee uu adeegsaday Maraykanku ku sifeeyey wax macno buuran aan lahayn oo maalaayacni ah. Nuuraddiin oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sidoo kale ku sheegay inay muhiim tahay in is-afgarad laga gaaro doorashada, islamarkaana ay tahay in xilligan ay fahmaan saaxiibada caalamku in Soomaaliya ay go'aan gaari karaan. Puntland ayaa 16-kii Agosto si rasmi ah u shaacisay inay qaadacday shirka Dhuusamareeb 3 ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo eedeyn culus u jeedisay madaxda dowladda federaalka, iyadoo ku xirtay shuruudo adag si ay uga qayb gasho shirka Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynihii hore ee Puntland waxa uu markaasi ka hor yimid go'aankii ee madaxweyne Deni uu ka qaatay shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa si weyn u naqdiyey diidmadii ee madaxweyne Deni ee shirka Dhuusamareeb 3 oo ka furmay caasimadda Galmudug, halkaasna lagu soo gabagabeeyey, iyadoo ay ka maqnaayeen Jubbaland iyo Puntland. Master Gaas ayaa sheegay in xilligan aysan munaasib ahayn khilaaf cusub, maadaama arrimo masiiri ah looga hadlayay shirka Dhuusamareeb 3 Oo ka dhashay shirkii hore ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedyadu ay wada yeesheen. Gaas ayaa ka hor yimid qaadacaadda Deni ee shirkaasi, iyada oo Puntland ay madaxda dowladda federaalk ku eedeysay inay ka shaqeeyeen fulinta natiijadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo qorshihii qabsoomida Dhuusamareeb 3. Saciid Deni ayaa qaba in Madaxweyne Farmaajo uu magacaabo ra-iisul wasaare ee qeyb ka noqda fulinta heshiisyada iyo qabsoomida doorashooyinka 2020, 2021. Cabdiweli Gaas ayaa isagu qaba mid taasi ka duwan, islamarkaana u arka go-aankii Deni mid aan xilligan habbooneyn, maadaama uu gebi ahaanba qaadacay shirweynaha Dhuusamareeb oo la filayey in heshiis loo dhan yahay looga gaaro khilaafka doorashooyinka. Somaliland ayaa caqli darro waxa ay ku tilmaamtay tallaabo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si care leh uga hadashay tallaabooyinka ka dhanka ah xiriirkooda Taiwan ee ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka helaysa ee dowladda Shiinaha. Somaliland ayaa weli ku doodeysa inay tahay dal madax bannaan oo xiriiro diblomaasiyadeed la sameyn karta dalalka caalamka, midaasi oo ka hor imaaneysa qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa caqli darro waxay ku tilmaamtay tallaabo ay dhowaan sheegtay ee dowladda federaalku inay ku wajihi doonto xadgudubka Taiwan ee Soomaaliya. Somaliland ayaa weli ku adkeysanaysa in xiriirka Taiwan uu yahay mid sax ah oo ku salaysan qiyam, islamarkaana qeybka madax bannaanideeda dowladeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. War-saxaafadeedkaas ayaa ugu dambeyntii looga digay dowladda federaalka inay ka waantowdo waxa loogu yeeray qoraalada aan sumadda lahayn iyo marin habaabinta adduunka. Ugu dambeyntiina, ciidamada sida gaarka u tababaranaya Puntland ayaa hub iyo maxaabiis ka qabsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Galgala iyo Balliqadar ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku yaaleen saldhigyo ay leeyihiin ciidamada difaaca ee Puntland. Taliska ciidamada tababarka gaarka ah qaba ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynayay weeraro ay ku qaadaan saldhigyo ciidamadoodu ku sugan yihiin inay markaasi ka hortageen. Taliyaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Puntland, Baari Salaad Axmed, ayaa sheegay inay ciidamadu iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 10 dagaalyahaan ay ka dileen Al-Shabaab, sidoo kalena ay nolosha ku qabteen xubno kale. Waxauna intaasi raaciyey hadalkiisa in ciidamada Puntland ay ku jiraan feejignaan amniga la xiriirta. Ururada Al-Shabaab iyo Daacish ayaa si weyn ugu xoogan deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaasoo ay ka geysteen weeraro khasaaro dhaliyey, mana jirto ilaa iyo hadda koox sheegatay dagaalka ka dhacay Galgala. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan wararkooda xigeentaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Audio Jungle.